الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على حبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Ka wasaarad ahaan waxaa noo sharaf ah meel waloo kor loogu qaadayo iyo wasiilo wal oo loo marayo in kor loo qaado kitaabka Qur'aanka ah in aanu la joogno, la faraxno, soo dhoweyno. Maanta waxaa guul weyn u ah macallimiinta ku helan inay baraan da'yarta yaryar Qur'aanka Kariimka ah in uu inoo yimiday sheekhii weynaa ee kitaabka higaada ah ee guri walba yaalla iyo madrasad walba yaalla ee lagu dhigo madaarista Qur'aanka ah, manhajkaasi oo aad iyo aad ugu fududeeya in uu barto ilmuhu kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Wasaaradda Diinta iyo Qaaftu waxaa sharaf u ah in maanta ay soo dhoweyso, islamarkaana macalin walba waxay ugu baaqaysaa inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, maadaama oo macallimiinta hadda isdiiwaangelisay saan maqlayo 500 ay kor u dhaafeen. Waxaan filayaa meel qaada haddaynu u waayno maalmahaynu badin doonaa la dhiganayo. Markaa macallimiinta Qur'aanka, khaasatan caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay fursadda maadaama fasaxa macallimiinta yihiin waa inay fasaxa ka faa'iidaystaan. Mar walo aqoontaada kor aad u qaado waa mar walo oo aad xag dariiqii rasuulka iyo dhaxalkii rasuulka sal ly slam aad sii gaadho xagga Qur'aanka. Waxaan aad iyo aad leenahay fadiilatu Sheekh Mustafa Maxamed, kusoo dhowow beledkaagi weeyaan, macallimiintu macallimiintaadi weeyaan, dadku oo dhan way ku mushtaaquun weeyaan, way kugu faraxsan yihiin. Wasaaradda Diintii Waqaaftuna way kugu faraxsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.